Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydan jeclahay. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa maalin kale, jawi cusub oo qurux badan, maalin Isniin waaye. Maalin walba oo Isniin eh waxaa dareemaa maalin cusub inuu yahay. Maalmaha kaleba okay waaye, laakiin isbuuc muxuu ka bilaabtaa Isniin ma wahe? Kaas ahaan jawi kale oo cusub aa dareemaa maalmaha Isniinta iyo maalmaha kale ma isku mid mii aha. Koley yaa wax baro idinku daalin. Hadda dhawaa lasoo kakacay, ilmihii iskoole kala aadeen. Maxamed weli waa jiifa, ani le waaye. Ani keligay markii ahay ugu jeclahay ku dhahay. Horta hadda waa lasoo kacay, koobkeyga intuu ii diyaarsan yahay. Maxaan diyaarsanaa? Kafeegeyga. Kafeegan caadi maahan ku dhahay, kafeegan waa laisku arkay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani ahaan aad uu i caabiyey. Walaal kaloo badan baa arkaya igani oo dhahaya calool majiira ku aragnay. Ani calool majiir ma ku arkin, dadka kulli isku wada jir maahan. Ani ahaan calool majiir ma ku arkin, miisaanka woo dhacaa, caloosh waa jilcina, musqul waa helaa, laakiin caloosh miya xanuunjiyo, alxamdulilah. Laakiin dadka qaar oo caloosha xanuunaya waa ku xumahay. Muhiimadda waxbaa haddoo baxa idinka ridooyo, iska adkeysta. Waa kana alaabteeda, xabadaasa soo baxsaday. Maalintii laba xabaa cabaa ani. Subaxii koo hadda markaa soo kacay, afkee wax dhan masaanisa soo kacay, waa soo cadeysti bas, biyo hataa macabin. Maqasay ku fiican tahay lagu furo ama mindi. Soomaaliya anaga afkale aadayna wax walbo ilaah oo dhamooti. Waa kas calaa wuu bismillah. Waxaa daar aniga waaba dhararooya oo kacbaya dhararooya. Haddana haddaa baratidne waa tabay sida kafee caadi. Maxaa Soomaali miyaa usru ownahay. Biyahayga waa kuwa iisoo karkaray. Bismillah. Caraftiisaa wax la sista lahayn walaahi asxaabta. Animago waa ku haystaa caraftiis. Maalmihii hore waxaa ku darsan jiray sokorta yariiska, laakiin hadda waa ilbaxay, sokor dhan ugu darisaana ku cabaa. Wax xaraar badan oo la cabi karin maba aha, siba waa macyahay. Marka yaa marka saan ku cabteegsii macdahay. Soo dhawaada, sabaax alkheer. Maalinta ha idin qurux badnaato, maalin qurux badanaa idin rajeyna. Maanta orax qurux badanaa banaanka jirto. Waa iska jeclahay ana oraxda markii banaanka jirto, hataa qaboob ha iska ahaado, toosh ba iska ahaado oraxda, laakiin bis muhiimad inoo iska aftiima le. Subaxii koo laakiin ciryaam ciryaami ahay hadda, laakiin qorax kuleel qurux badanaa soo baxa. Kuleel ma aha, kuleelkiis ma sheegi kari, guriga ku jiraa, banaan ma bixin. Anigana waxaan iga codsanaa subscribe na ii dhahdiin channelka, videogana xaqiisa inaa la siiyo, qaybta like-ta, qaybta commentiga iina waa ii muhiim. Hadduu subscribe ku yahay, asxaabaha kale u share gareey si iga noogu soo biiraan oo waxyaabo badan noogu faa'iidaan. Waa idinka huwa channelkan wax badan aa ka faa'iidi doontiin. Walaalo badan wax badan waa ka faa'iideen, waana rajeynaa wax kasii badan aa ka faa'iidi doontiin. Mar walbana adinkaa wax idinku yahay, adinkaa intaanba na soo gaarsiiseen, intaanba madaxiina lagu joogaa, intaan inka badanne dartiina ku gaari doonaa. Mahadsanidin mar walbo. Soo dhawaadahay, maalinta ha idin wacnaato. Waa iyo alaabteeda caanka ee subaxdiga. Waxaan ku dhaha alaabtan haddii cabi maskaxdii juusta muu ahano. Walaalo badan eebegay ka dalbadeen, qaarkoodna Afrika, Soomaaliya laga helaa, Kenya laga helaa, TikTok ka arkaa walaahi walaalo badan. Laakiin hadda eebega caadi waa. Muhiimad wax waaye inaa oo bangiga oo haysatid, maxaa la dhihi jira magaciis, waa iigambiya bangi. Ana camal hadda ING haysta, ING ma lagu dalba karo. PayPal hadda haysatid ama Visa ama kii kale magaciis maxaa lahay oo internationalka ahay, acuudu billah, magaciis inaaba igambiibo igu qaato. Bangiyaashaasa lagu dalba karaa, ama haddaa oo UK qof kuu joogo, qofkaasa kuu dalbi karo, aa kuu keeni karo ama waa kasoo qaadi kartaa saa jeceshahay. Koley ani alaabtan aad oo ii cajibiyey, adinkana waa rajeynaa sida aniga cajibiyey si ka fiican inuu idin cajibi doono. Barowester ahaantii cuntada caadiga Soomaaliya adoo cunaysid, hadaa kan hataa cabtid, sidii ahaa jirta wax yar waa ka bedelmay, laakiin haddaa holti oo healthy kusii dartidne waa kasii daran yahay. Animago loofa ku ahaa ku dhahay loof hadda kii ma iga dhamaanin, halkan xabaa ii yaala sukuanito ma ii qabooba le, waa xiran yahay mujeedin, halkaas xabaa ii dambeeya. Intay ii dhamaan oo intii la gaarin oo la furin inaan shaqadiis gala waa si ku heli lahay. Waa kan wax yariiskaasa igu jiro mujeedaa, laba xabaa ku jiro bas. Bismillah, baakiyaasha kalka dhammaadtaa maltuuri mogtiin. Horta intuu ii saaran yahay waa fifiirsadaa fiyoormiya ma akhaani. Soo dhawaada asxaabta, warle maamadeena. Bismillah. Walaahi macaan saab macaan eh, ma u baahno wax sokor iyo wax ma usii baahno, wax xaraar badan oo la cabi karin maahan. Kaale iska arag waaye. Alxamdulilah asxaabta, kafeegay waa ka soo dhameystay. Waxaan isdhahay maadaama kafeega soo dhameeyey, ilmihii maqan yihiin, Maxamed jiifa, guriga shibshib waay, kaamiradan waa ku akyaalayay.
Walaal badanaa arkay oo su-aale iyo qaybta commenti igu soo qoreen. Marka waxaan isla inaan u jawaabo dadka mii horta qoraalada oo ku jawaabo oo commentiyaasha bixiya ma ihi. Qof Ilaaha sii u dhaliyay, ani Ilaah wuxuu ii dhaliyay qoritaankaasna waa ku culsahay, taleefon wuxuuna waa ku culsahay. Hadda biskee barta dabeecadii dhan waan ii sheega, waxaan laga qarihayo malaa ku dhahay ibarta ibarta hal hal ina ii baratiina barbaadho. Taleefon kii la wacaayo horta ma aqaan wax culeyska iga saari. Hooyaday maho ani mii dhalino, iyada iga badan inta khijara isoo wacdo. Ani waa wacaa, laakiin marmar iyada maasha Allah mar walba iyada isoo wacdo badanaa, walaa iyada ugu badan. Habaryartaya ka daran, mar walba ay eedeynay, way ogtahay dabeecadday, waa ikaseeyaa. Haddana mar walba ay eedeynay, waxay dhahay ada dadka ma soo wacaysid, dhib ma laakiin anaa karoonaha aan inta isku daadiha mar waa ikasee dabeecadee. Aan dhaha maamii maxaa kuu dhacay? Mayo intaas iskaga farxiya umaleynaa markii aan dhahayo. Koley hadda waxaa rabaa inaan su-aalihii commentii walaalaha igu soo qoreen aan ugu jawaabo. Waxaa kamid ahaay su-aalo oo waxaa liisoo qoray qeybta TikTok oo ahay kaas: miisaankaaga markii koo oo bilaabaysa iscaateeska meequu ahaay, haddana meeqaad tahay camal. An hadda intaa kiila ahay marabi inaan sheego, adinkii soo qiyaasa meeqa camal igu qiyaasaysiin. Khatara iska dhigay, 30 kiilan waa iga dhacayaa, laakiin qofkii wax garad eh waa dareemi karaa inta kiila aan ahay markaa miisaanka bilaabayay. Qofkii wax garad eh waa isku dhidhibsan karaa, walaahi caadiya u keeni karaa qiyaasta, maxaa yeelay farweweynaan igu qoraa ni fahamsiina, laakiin afkee miniga sheegay. Waxaan igu fahamsiinaa miisaanka guryaha noo yaalo waa ogtihiin inta kiilo oo u dambeeska oo uu dambeeyo, intaas kiilo waa moodi. Horta ani miisaanka markaas oo koro wax ma soo qormeynin, eber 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 eber, wax ma soo qormeyninbo, xariiqin oo sas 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 camal soo qormaya bes. Miisaankaas waa mooday. Haddana 30 kiila soo riday, 30 waa dhahooyaale, hadda 2 kiilo kala iga dhacay, 32 kiila iga dhacay. Isku dheh 32 ka jar miisaankaas inta ugu dambeeya, weli ka badan intaas le ka bilaab, ad iska dhaaf inta kaleeta taa, inta ugu dambeeya ka jar 32 kiilo meeq waay? Marka intaasaa ahay. Marka goosheedan weli ma gaarin, waana sii dadaalaa. Inta hadda aan soo riday intiisa inaa ridaan rabaa weliba. 32 kiilo aan soo riday, 30 le ku daraa, may laa sideed le ku daraa, laa sideed, laa sideed haddaa ku daro juusta ahay sii rabi. Markaasaa naqahaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Markaana waxaan rajeynaa marka ugu fiicnaa inaan naqdo. Marar badanaa miisaan iska soo riday waana kusoo ceshtay, laakiin markaan insha Allah biidni Illaahi tacaala Ilaaha tala saaranaa ma isku soo insha Allah ina igu soo naqaninaa rajeynaa oo ku adkaysto markaan. Marka walaalo kaleetana waxaa jiray kaas, saasaa idinkaga jawaabay su-aashaas. Qofka wax garad ee waa dareemi karaa maho oo isku dhidhibsanaa xisaabta inta kiila aan hadda ahayn waa soo baxa, inta kiila aan ahayn waa soo baxa. Marka su-aashaas saasaa idinkaga jawaabay. Su-aasha labaad haddaan guda galo wuxuu ahaay stresska maxaa kuu keenay? Stresska bini aadanaan ahay, waxyaabo badan aan oo keenahay, laakiin ana ma jecli inaa stress oo hore iisoo maray inaan kusoo ceshto. Video markaa aduuwayna waa kamid ahay hadalkeyga, ma fiicna wixii hore kuusoo maray inaad ku dhegnaatid, aa ka fikirtid. Waxaas iska ilo, forget dheh, ka xisaabtaada dhanka tir. Wax oo riyo aa ku riyootay oo hurdada kasoo kacday camal le kasoo xisaab. Laakiin saas ay tahay haddana wax yar oo kamid ah waa idin sheegaa, maxaa yeelay asxaabteeda aan jeclahay aad tihiin. Wax walba oo iga codsatay inaan ii sameeyaa jeclahay. Kulli horta ma idin sheegi kari, waa sheega haddii dhaho waqti badan oo qaadanaa, mana rabiba inaan sheego sheekadaas dhan, ma rabi inaan galo, laakiin xoogaa kamid ah idinkaga sheegaa. Horta alxamdulilah, wixii Ilaah keen in Ilaah lagu mahdi waaye. In waxaa dhacday adink ma idin soo sheegin, ani ma jecli, kaasna waa jirtaa. Horta haddii aan dhib igu dhaco hataa ma jecli inaan sheego dabeecadee dhan aana bartiinaa rabaano. Dhib haddii igu dhaco waqtigaas oo dhibkii haasto, ma laga yaabo inaan qof u sheego. Markay dhammaato oon soo caafimaado oon fiicnaado waa laga yaabaa, haa, waqtigaas aan xanuunsanahay sasa ahaa inaan ku dhaho. Laakiin isla waqtigaas aan xanuunsanahay abadan ma laga yaabo inaan sheego. Ma aqaani, dabeecadee cajiib waay, wallaahi baa ma idin sheegayay. Wuxuu ahaay horta saddex mar oo isku xigo ilmiga soo halaabay, alxamdulilah. Kaasna waa kamid ahay, waa dareemi kartiin hormonaadkaaseeti iyo khasmaayo miisaanka inuu kugu zaa'idiyo waa laga yaabaa, iyo stress oo kugu dhaca laazim. Bini aadan aan ahay, daciif aan ahay. Saddex mar dhan oo isku xigo ilmi soo halaabay dheel maaha, waa dareemi kartiin. Haddana ani waxaan ahay dadka walaac ku xumaado. Laba mar horta walaac waa soo maray, walaac dhan anoo dhammaystay oo ahay cunug caadi oo uu caadi oo ahay, caadi usoo fooshtay hataa ma ahan oo cunug iska soo halaabay ma ahayn.
Labadaas maraa horta igu xanuun badnaay, laakiin kan kale wuxuu iska ahay caadi, cunug iska soo halaabay oo guriga dhexdiis le, laakiin labada mar kale isbitaalaa galiyo ahay. Marka kaasaa ugu xanuun badnaay horta. Stresska waxyaabaha ii keenayna waa kamid yahay. Hataa waxaa jiray labada mar oo uumnay, hal mar si fiican ma loo arkeyni, laakiin hal mar waaba la arkay, wiilow ahaay. Hataa magaca u bixinay, waxaa loo bixiyay Saabir. Anagaa duugnay, Maxmedaa duugay, anina waa la taagnay markii la duugay. Hataa magaciisa loo duugay, Saabira loo bixiyay. Hataa maadaama la arkay inuu wiil yahay, Saabir, in Allaha maca saabiriin, Ilaah wixii keenay inaan ku sabarna waay ma ahe. Marka Saabir magacaasaa, marka saasaan ula jeclaanay. Alxamdulilah, waqtigaas la joogay ma ahan ina adinka keligiin idin sheegi waay, hataa waalidiinteeda, walaalaheega, hooyadee macaan hataa mu sheegin markaa isbitaalka ku jiray, cunuga igsoo halaabayay, foosha aan soo foolinay, dhibka aan soo marayay, wallahi inaan u sheegin. Markii waxaas dhan soo dhammaaday, gurigee imaaday, isbitaalka soo baxay, markaasaa u sheegay. Akheelli ii gal, maxaa usoo sheegi weysi? Waxaan dhahay, hadii soo sheego anaa dhib ku jiro, adinkan minii murjinaa, maxastaraa meeshii misku dhowni, misla joogno, inaa murugtiinaan ii diidaay. Dabeecadaasaaba leeyahay. Waxaa ugu darneed abaayadey oo UK joogta, abaa Uma Kheer, intaa ka salaama haday arkooso. Waxay dhahday, anaaba meeshaan kuu jooga, anaa ku imaalahay, kusoo ordi lahay, maxaa ii sheegi weysa hataa? Marka inaa iidana dhibaa diidaa, ilmooley waay miskiinta. Marka waxaan isdhahay, yaa hadaa adaaba dhib ku jirtidee, maxuu taraa haddii sii sheegtid? Saasaa ka fikiraa walaahi, qofka kale inuu murug dareemaan diidaa, kaas baa waxaan u sheegeynin. Alxamdulilah calaa kulli xaal, hadda waxaas dhan waa lasoo mooday. Marka waxyaabahaasaa kamid ahaa stresska waxa ii keeneen. Hal wax ma ahan, laakiin hadda kastoo la idinka soo taabtay waxa uu la sheegi kara kaas waay, laakiin waxyaabaha kale ma la sheegi karo, ma jecli inaan kusoo nanaqsada, hataa maskaxda iga mashquulina. Haddii kaleete wixii kusoo mooday iska iloow, waa idin sheegay. Riya aa kuryootay ag soo kacday, kasoo xisaab. Ani ahaan hadda Khamar ahay, waxaa dareemoyaa waxaas dhanbo inuu jirin, qof hadda dhashta camal, maskaxdeeda dhan waa ka bixi waxaas, waa iloobi. Adinkan iska iloow, wixii dhib nii soo maray ha ku ceshanina. Haddaa ku ceshatiin, jugjug meeshaa joogley waay, wax ma daraamuhu. Iska iloow. Waxaa ku dhahay qof cusub oo hadda dhashta camal isku dareemooya. Ani ma aqaani ilaa ana mooti. Horta hilibka hadii liska ridan xoogaa sheedaan yaraa kugu soo dhahaya umaleyn, ilaa ana mooti. Walaa anoo TikTok taagan wax khasoo ila is arkay, aboobo war iisoo duceey, shaydaanka Ilaahay anaga xijaab. Waqtigan waqtigii oo ma ahane oo la boodboodaya ila moomo, maalmihii kheyrka badnaa ayaa ku jirnaa. Horta asxaabta ag faa'iideysta videoga aan duubooyo. Saddexda maalin oo waxaa ku jirnaa Rajab oo lasoo mooyo, wax waaye Isniin, Talaado, Arbaco. Marka walaalaha soomi karaan ha soomaan insha Allah. Walaalihii soomi karin wax maba soomi karaan, ma wahe dhibay ku tahay, waa iska dareemi kartiin insha Allah. Noo soo duceeya walaalaha soomaayaan, anima ku jira dadka soomaayaan, cijadaya ka dareemi kartiin. Marka alxamdulilah, wixii Ilaah keenana Ilaaha lagu mahdinaa. Kheyrka aan isku dhiirigelino, wixii xun aan iska ilowno, aan iscafino, niyadda halaisku furo, qalbi saafi hala naqdo insha Allah. Wixii xun Ilaah naga xijaabo, aan isku duceyno. Noo soo duceeya adinkana, anna waa idin duceynaa. Dhammaan isku wada duceyno, niyadda halaisku wada furo. Aadaa umahadsantihiin insha Allah. Asxaabta, videoyaal kala badan waa idin soo sameyn doonaa. Kheyraa idin dhaaf, inta kusoo gabagabeynaa videoga. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaanillah, maca salaama.